Reer Awdal oo intood qori qaadataan weerara Somaliland. Jabuuti baa inta noo jirtoon ku biirsan karnaa annagu. We don't have a problem. Somaliland ha gelisa dab Awdal, bal waxay ka dheeftaad arkaysaan. Ka runtiina waa kaa weeyaan.
Aniga waxaan Siciido, waxaan lama dhegaysan karo dee. Haddaba dadka u dhiif.
Maya, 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 walaal, ukaadi, ukaadi.
Waxaan lama dhegaysan karo ninkani.
Haddaydan dhegaysan
Ninkani waa waa waa
Waa la islaynayaa, waa la qaxayaa meeshaad ugu tala gashay qaxootigeeda. Laakiin intaad ku meeraysanaysaan Bowramaa dhisan, daaraad dhisateen, daaraha annagaa dhisanay, lacagteedaan ku dhisannay, lacag Somaliland leedahay marnaba kumaanaan dhisan.
Maya, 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 horta qalad ha fahmin waxa.
Haddaad Hargeysa ku soo geli weydaan 48 saacadood, nabadgelyadiina cid ka mas-uuli ma jirto. Markaad arrinkaa Awdal ka sheekaynayso, malaa waxa fiican Soomaalida kale inaad arrinkaa u sheegtaan, laakiin Muuse reer Awdal uma soo bixin. Waa snapshot la sameeyey weeyi. Dadka faraha badan leed aragto waa one line keliya wixii u yimid. Dee one line-kana 200 isagaa watay, 100na saajin iyo kii caloosha buurnaa ee Buuni la odhan jiray baa keen. Reer Awdal maaha 200 oo qof maaha. Salaadiintayadii kumaad arkaynin, odayaashii dhaqanka kumaad arkaynin, siyaasiyiintayadiina kumaad arkaynin. Marka waxa dee anigu nin reer Awdala maadaama aan ahay, wixii ka dhacay dalka waan ogahay, si fiicanna waan u ogahay. Waxaa la samaynayna waan ognahay. Marka waxba kama jiraan Muuse reer Awdal baa jecel oo u codaynaya, waxba kama jiraan, mana dhacayso. Waa kow. Midna waan idinku darayaayoo Somaliland horta dowlad inay noqoto ma rabtaa? Su-aashaa waan idin weydiiyaa mar walba ilaa 19 ilaa 2000 ilaa 1991 waan weydiiyaa dadka, and I don't have still answer. Ma hayo jawaab, kama hayo weli dadka. Dad mirqaansan oo jidbaysan oo dowlad baan noqonaynaa u jidbaysan un baan arkaa, laakiin dad weli realityga waafaqa ma hayno oo ma hayo. Run ahaantii Somali adduunka waxaa la yidhaha international law, waxa wax lagu ixtiraafaa waa nidaamyo kala duwan wey. Qodobka u horeeya dhul ma leedahay baa la yidhaahdaa. Dhulkii ma wada jiro kolka dhinac la eego. Kolkaan inagu runta isku sheegayno wey. Dad ma leedahayna dadkeenni ma wada jiro. Marka ixtiraafka Somaliland raadinayso ee dadka lagu jahawareerinaya halkuu yaallaa? Waxaan ognahay kolkaan xaqiiqada ognahay, dadka reer Awdal miyay rabaan go'itaan? Ma rabaan. In Soomaali laga go'a miyay rabaan? Ma rabaan. 90% ma rabaan. 10% waa nothing. Marka wax alle waxay yihiin malaha. Dadka reer Sool miyay rabaan inay Somaliland ka go'do Soomaaliya? Maya. Dadka Sanaag Bari degani miyay rabaan inay ka go'aan? Maya. Ma rabaan. Marka yaa raba in dadka gobollada beesha dhexeed ka dhalatay ku jiraan boqolkiiba intee rabta inay go'do marka iyadu oy ka go'do Soomaaliya? Waa su'aalaha la isweydiiyo. Waxaan tijaabinay dibadda marka loo soo baxo internationalka lala hadlayo. Internationalka one letter qof kale, qof reer Awdalay qoro ayaa ka adag Somaliland, amba qof reer Soolihi qoro baa ka adag. Run ahaantii baan idiin sheeg maayo. Warqadihii Axmed Ismaaciil Samatar qoray, they are millions ka badan. Kuwii qayba qoray waxay yaallaan UN-ka. Weli wax beeniyey oo baabi'iyey ma laha, wax ka hadlayna ma laha. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ma u samaysan tahay inay Somaliland dowlad ka dhigto? Maya. Maamulka Somaliland jira ku horeeya ilaa ka maanta u dambeeya diyaar ma u yihiin inay dadka mideeyaan oo dadka dad meel u wada jeeda sameeyaan, dabadeed amba ha la go'o, ha la isku raaco raaci, amba wax kale ha la isku raaco?
Su-aal Su-aal baan kaa weydiinaya halkaasi. In runtiina markii ugu horreysay kaa maqlay maaha. Maxay doonayaan markaa haddaanay doonayn in Somaliland inay dowlad noqoto? Madaxdeedu, shicibka iyaga iska dhaaf, laakiin madaxdeedu maxay rabaan baad isleedahay?
Horta run ahaan waxaan u malaynayaa dee waktigii runta la sheegay wuu dhow yahay, laakiin waxyaabo badan inaan idhaahdo ma jecli. Waxaa jira waxbaan ka taabani, waxbaan ka iftiimini. Shirkii Jabuuti ay ku yeesheen Xasan iyo Muuse iyo Ismaaciil, gabadha uu dhalay Ismaaciil, guurkeygii, guurkii siyaasadeeda halkaa ka dhacay, guur gayaan maahayn, guur siyaasadeed buu ahaa. Guur siyaasadeedka halkaa ka dhacay muxuu daaranaa? Ninkii hooley ee Hargeysa idinku yimid ee soo dhoweyseen muxuu daaransan? Waxa uu daaranaa dowlad irir la yidhaa in la sameeyaa la rabaa. Dowlad irir la sameeya sidaa ma ku dhalanaysaa, ma ku tiranaysaa? That is the reasonka Somaliland una u rabin maamulka Somaliland in dowlad la noqdo, in Soomaaliya lagu noqdona una rabin. Uu dadka uu sheego runta.
Inuu uu sidaa u baabiinayo. Dowlad Irir la yidhaa bay ka dhur sugayaan, dowlad Irir la yidhaana ma dhamanayso. Kow, dhinac kale haddaan u eegno heshiiskii 1988 ay gashay Mingiste, SNM, SPM iyo USC, that agreement kaana ku noqdo oo doona idinku, anigu idiin sheegi maayo, raadiya meesha waxa laga jiro. Waxbaan idinka taabanaya. Heshiiskaa waxa ku jira in Soomaalida la isnacsiiyo oo qabiilo loo kala kaxeeyo oo la isku diro oo islaayaan. Arrinkaa Muusena wuu wadaa, Xasanna wuu wadaa, ka Xamse la yidhaana wuu wadaa. Exactly the heshiiskii baad mooda 2021 Xamar waxa lagaga dhawaaqayay 1991 kii baa loo noqon. Still waxaa muuqda in 1991 kii la joogo, ummadda Soomaaliya joogo. Marka waxaa oo dhan baa ku xeeran maamulka Somaliland. Dad aqoonteedii, caqligeegii leh oo kartideedii leh oo wax dhegaystana waan ka weynay Somaliland. Anigu I try my best million times inaan tilmaamo oon idhaahdo: war idinku da'diinan yaryarow, amba dadkiinan isbiisyada qabanayo, amba kuwiina miidiya ka hadlow, amba beesha dhaxayba, ma rabtaan dowlad inaad noqotaan? Haddaad dowlad noqonaysaan, dhalinyarta reer Awdal u yeedha, kuwa Soolna u yeedha, kuwa Sanaag u yeedha, idinkoo gacmaha is haysta iska tuura kuwanoo idinku waxaad rabtaan la kaalaya. Ma samayn kartaan. Aakhiritaanka waxaan idhi: war haddaba bal wacyiga siyaasadeed ee dadkan kor hor loo qaado oo bal jaamicadaha laga jeediyo lectures, oo dadkan horta bal wadaniyada ha la maro oo ha laga saaro abtirsiinta iyo qabyaaladda lagu hadlayo. Waxaad arkaysaa marka nin reer Awdaliya hadlo, waxaa laga hadlaa Hargeysa, waxaa la aflagaadeeyaa dadka reer Awdal, ku yar iyo ku weyn. Waa ceeb waxaasoo dhan. Reer Awdal maaha dad damiir lahayn, waa dad damiir leh oo damqasho leh, laakiin waxay yaqaanaan wada dhalashada iyo bili'aadannimada iyo wada noolaashaha, dad yaqaan weeye oo xadaarad leh. Marka taasi doqonnimo maaha markaa, laakiin qofku markuu intaa joogo wuxuu noqon karaa inuu isaguba qarxo. Waayo dowlad qoladii SNM iyo USC maxay ka qarxeen? Caburis. Kolka la arko qofku intee in leeg buu dul qaadan karaa, uu samri karaa? Marka waxaa oo dhan ma aragtaan, Saciidow? Ma aragtaan? Waxaad u qabtaan reer Awdal ma garanayo waxa lagula dagaalamayo iyo wax lagu cadaadinayo ma garanayo.
Laakiin professor, laakiin eeg professor, marka aynu, ma garanaysaa, runtii iminka halka ay arrimuhu marayaan aynu ka amba qaadno, iminka doorashooyinkan soo socda, ragga reer Awdal madax iyo mijay kala leeyihin. Waad ogtahayoo Axmed Ismaaciil Samatar waa nin dee sida aad sheegtay waraaqo qori jiray, anti Somaliland ahaa, laakiin maanta maaha. Waa ragga maanta uga horeeya ee Somaliland inay maxaan ku idhahdaa, la dhiso doonaya ama inuu dhiso doonaya Somaliland institutionkeeda iyo hay-adaheega dowliga ah. Daahir Riyaalo madaxweyne hore ahaa baa jooga, odayaal kalaa jooga. Waxaan arkayay Sheekh Cali Joohar oo odayaasha waaweyn ee culimada ah oo maanta ugu dambeysay hadlay oo lahaa aasaaskeedii Somaliland anagaa lahayn, anagaana markhaati ka ahayn. Marka doorashada iminka socdaalkan ugu dambeeyay madaxweynuhu uu ku tegay eed leedahay sidaa iyo sidaa umay dhicin, dee dadkii halkaa isugu soo baxay iyo dadkii reer Awdal ee taageersanaa, miyaad aragtay cid ku mudaharaadaysa, cid la dagaalamaysa, cid madaxweyne beenaale ku leh? Saudiga arkay maaha quruxda iyo dadkii halkaa isu soo baxay ee maxaan ku idhaahdaa kumaankunka ahaa ee aad iminka 200 ku sheegayso ee tifiyada qabsaday, istiriidada xidhay, ee anigu dee markaan eegay waxaan isleeyahay, Axmedow, professor, waxaan isleeyahay dee dadkii ugu soo baxay Berbere ama Oodweyne waxaaba ka badnaa reer Boorama dadkii halkaa ka soo baxay. Marka Boorama iyo gobolka Awdal madax iyo majuuley waad ku jirtaa adigu, ragga odayaasha ah waad ku jirtaa ee reer maxaan ku idhaha gobolkaa kasoo jeeda intellectualka. Laakiin dee rag badan oo intellectual ah oo xaya waxaa ka mid ah Bashiir Goth baa ka mid ah, waxaa ka mid ah maxaan ku idhaha Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa ka mid ah, waxaa ka mid ah duqeytida ragga halkaa jooga ee Suldaan Dhowel oo suldaankaagiya baa ka mid ah, waxaa ka mid ah maxaan ku idhaha Sheekh Cali Jawhar ayaa ka mid ah, madaxweynihii hore Daahir Riyaalaha ka mid ah. Maanta reerka majoritygoodu dee adeer waa Somaliland baa la odhan karaa, waayo cid khasbaysa iyo cid dhafoorka madax Cabdiraxmaan Aw Cali Cabdiraxmaan Tulwaa baa ka mid ah. Eeg, dad xabad halkaa kaga haya oo maanta odhanaya khasab ku cabba ma jirto. Somaliland culturekeedana waa taqaanaayo, walow aad hadallo badan halkan ka tiri professor.
Anigoo ku ixtiraamaya, haddana waxaad og tahay Somaliland inaanay yaraysan reer Awdal, inaanay yaraysan karin, inaanay reer Awdal waddankooda iyagu maamushaan, magaalooyinkooda u camiran yihiin, nabadgelyo ku seexdaan, jaamacadaha waddanka ugu waaweyn iyagu ay leeyihiin, maamulkooda iyo administrationkooda iyo gobolkooda iyo nabadgelyadooduba iyagu soo toosaanoo. Waxaa laga yaabaa, Professor Axmedow, Soomaaliyada inta kale marka laysu wada geeyo, Somalilandna waa kala mid, laakiin gobolka Awdal waa gobolada ugu sii nabadgelyada badan. Dhalinyarada halkaa ku dhalatay ilaa 1991kii ilaa maalinkaa maanta ah ee kumaankunka ah eed quruxda daawanayso, Professor Axmedow, nabadgelye haddaanay haysan, haddaanay, maxaanku idhaahdaa, sharaf aanay haysan, dee adeerow, jaamacadana kamay baxeen. Ee dhibtaasoo walaalaheen Soomaaliya haysatana way ku jiri lahaayeen oo qarax iyo bur bur iyo, maxaanku idhahdaa, kala carar ay ku jiri lahaayeen. Maanta kala carar kuma jiraan, dhibaata ma haysato, cid ku amartaaglaysa ma jirto, nolosh qurux badan bay ku nool yihiin, mashaariic iyo businessyaa ka socda. Dadkaasina 3da habeenimo, 4ta habeenimo aad soconaysaa Boorame, waana cid saa ku eegaysaa jirin, cid ku dhibaataynaysaa jirin. Ma la odhan karaa, Professor, dadkaa balaayo uunbaa ka maqan oo aada ugu yeedhaysaane dadkaasi dhibaata kama maqna? Waxaa caddayn u ah socdaalkii u dambeeyeyna Bixi meesha ku tegey, sidii la isugu soo baxay iyo sidii loo soo dhaweeyey ayaa markhaati ka ah. Markaa ma la odhan karaa intiinan diidan nidaamka, idinkoo in principle u diidan, adiga iyo Xaamid Maasheeye iyo oo Somaliland horteedba diidanaa, ma la odhan karaa mabda'a siyaasiga ah wuxuu doonaba ha ku salaysnaadee? Professor Axmedow, ma la odhan karaa mabda'a siyaasiga wuxuu doonaba ha ku salaysnaadee ee aad ku diidantihin wuu jiraa, laakiin Awdal idinlama qabto, shicibkeedu idinlama qabo, dee way ka muuqan lahay? Ku soco.
Horta Siciido, waxa loo baahan yahay waaqica in laga hadlo. Ma waxa reer Awdal iyagu dhowranayaan ay ilaashadaan nabadda Awdal taalla, reer Awdal baa ilaaliyay, Somaliland uma ilaaliso. Waa wan. Somaliland ha geliso dab Awdal, bal waxay ka dheeftaad arkaysaan. Ha geliso dab hadday dee nabadda iyadu u haysay, ha geliso dab. Kow, nabadda annagaa ilaalina, reer Awdal baa ilaaliya. Anaa ugu horreeya dadka nabadda ku dadaala een weli maan oranin reer Awdal oo intood qori qaadataan weerara Somaliland, ma oran, afkaygana maaha. Kow, Axmed Ismaaciil Samatar iyo aniga iyo aqoonyahankaa tirisay reer Awdal ee diidanaa Somaliland ee Somaliland yimid, they try their best inay bal Somaliland saxaan, waxa ka qaldan inay tilmaamaan. Lama ogola. Markaa maamulka Somaliland ma ogola sixitaankaas, ma rabo. Waana soo taabanna gidaarka. Haddaad idinku marka run u sheegaysaan oo wadajirka ummaddaad rabtaanna, waad qiraysaan runtaas. Jaamacadaha annagaa samaysanay, Somaliland nooma samayn. Maxay nagu samaysay Somaliland? Waan isweydiinayna. Somaliland airportka iyaga Boorama oo shaqeeya ayuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal decreto presidential ku xanibay uu ku xidhay. Waa kow. NGO-yadii annagu aan keennay, NGO-yada dalka ka shaqeeya markii ugu horreysay reer Awdal baa keenay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal intuu decreto presidential soo qoray buu wuxuu yidhi: haddaad Hargeysa ku soo geli weydaan 48 saacadood, nabadgelyadiina cid ka mas'uuli ma jirto. Waa laba. Dekedahayaga inaan xitaa meelan ku dabaalanna ka samaysano, wasiir baa dekreeto ku mamnuucay, isna madaxweyne ma, wasiir baa ku mamnuucay. Anigu waxyaabahan ka sheekeeyey waa wax waaqaca. Laami cashuurtayada Saylac Lowicadda laga qaado, ta halka kale ka timaada, ta municipalityga laga guro, Hargeysaa la geeyaa, waxba nagagama soo noqdaan. Magaalada Boorama iyo Quljeed waxba iskuma jiraan, laami male, iskuma gurman karaan. Gabadha ku umal qaada Quljeed ee u baahata in takhtarka Boorama la keeno waxay ku imanaysaa 2 hours iyo in ka badan, amba dhexday kusoo dhimatayba. Waxa oo dhan Somaliland waxba kama qaban horumarka dalkayaga, waxba kama qabanin. Wax maamulkaa Somaliland nagu darsaday haba yaraatee ma jirto, waxaan xadhig ahayn. Inanka yaree hadla in la caburiyo oo xorriyatol qowrka laga qaado oo kii hadla la xidho oo hablaha yaga yaryar 17 jirkaa lagu xidho Madheere iyo Gibiley oo laga dheereeyo dadka yaga, taas waxay Somaliland nagu tartaa. Cid ka hadlaysa oo dadkaa u dhalatay oo tidhaa war dulmiga ka daaya dadkana ma hayno, ma lihin.
Ma jiro. Marka hanu odhanina Somaliland ma rabtaan. War annagaa jecel dadka iyagu inay wada noolaadaan. Annagoo noolna inaad been naga sheegtaan maa. Anigu waan imiday, waan isku dayey bal inaan arko. Salaadiin ka caytamaysa Hargeysaan arkaynaa, siyaasiyiin ka caytamaysa Hargeysaan arkaynaa, maxaa la aqoonyahan caytamayaanu arkaynaa, rag iyo haween wada caytamayaan arkaynaa. Nin yaroo hadal yidhi oo Maxamed Abiiba la yidhaahdo ayaad weerar ku wada qaadeen dhammaantiin. Maxamed Abiib waa shaksi, waa xildhibaan Somalilandna, ma uu dafirin Somalilandnimada. Dad Soomaaliyeed buu la kulmay. Waxaad abuurinaysaan oo ururinaysaan dunuub una gelin kaas, dembi una Faysal Cali Waraabe gelin, una Cabdiraxmaan Ciro gelin, oo aan siyaasi Cali Guray gelin, ma gelin ninkaas. Dowladda Soomaaliyeed, madaxweyne Farmaajo ayuu la kulmay Faysal Cali Waraabe iyo Cali Khaliif ay kula kulmeen European Unionka shirkiisa. Maxaa loo xidhi waayey? Xadhigga ma wuxuu qabtaa reer Sool iyo reer Awdalun buu qabtaa, kuwa kale ma qabta miya? Waxaayoo dhan kama indhaliin adduunkuna, waxaa kama indhala'a wuu arkayaa adduunkuna. Anigii Xaamud Cali Maasheeye maaha waxa arkayna. Anigii Xaamud Cali Maasheeye shaksi baan ka nahay, Samatarna ku dar, shakhsiyaad baan ka nahay. Inta kaleed ii tirisay, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar waxaan weydiiyey 20 su'aalood, ma ka jawaabi karo. Waxa uu sheegu idaacadda ka sheego waxba kama jiraan, wax alle wax ka jira mala. Shirkii Burco keena, waa kana, bal hortayada keena wixii lagu heshiiyey keena. Annagu waan ognahay wixii jiray. Cabdiraxmaan aw Cali, ninka Cabdiraxmaan Tol waa tidhahdaan, he was SNM. Waa ninka na qabsaday ee na afduubay wey isaga Jaamac Rabiyo. Ma moogin waxaas. Marka idinkay idinka mid yihiin, qofku principal wuxuu aaminsan yahay buu ka mid yahay. Ninkaasi SNM buu aaminsanaa, he's SNM person.
Professor. Horta Professor, horta professor in yar dhegeyso.
waa SNM.
Waan ku dhegeystay. Waa iga hibe, waan ku dhiibaya walaal. In yar, one second, ma badinayo, just less than one minute. Waxa weeyaan, professor, horta dadku waa dhaqan yahay. Alxamdulilah, oo weliba maasha Allah, reer Awdal waa dhaqan yihiin. Mid baa jirta oo dee aan isleeyahay, maadaama nin aqoon-yahana tahay, dadka kale halkan ku jiraana ay garan karaan. Waxa weeye, markaan ku leeyahay Boorama nabad bay haysataa, Awdal nabad bay haysataa, dee Awdal Somaliland bay ku taallaa. Nabadgelyada halkaa taallaana Somaliland ayay dee kala mid tahay inteeda kale. Haddii nidaamkan Somaliland nabadgelyadaasi aanay ooli lahayn Somalilandna, dee Awdalna may taaleen. Oo waxa weeyaan, Awdal waxaa caawinaysaa nabadgelyadaas Somaliland ay inta kale kaga mudnayd ee Soomaalida kale. Ilaahay walaalaheennaa Soomaaliyeed ha ka qaada dhibta eh, ayay Somaliland kala mid tahay, oo institutionka Somaliland dhistay ee reer Awdal ay qeybta ka ahaayeen ee ay ka markhaati kacayaan odayaashii maanta nool yihiin, ina Sheekh Cali Jawharkaasi ka mid yahay oo sheekhilbeledkii maanta Boorama ah ayaa dee ka markhaati kacayo qaabkii loo dhisay iyo qaabkii loo aasaasay, iyadoo record wiigan oo ugu dambeeyey buu ka hadlayay. Marka isku soo wada duub, jaamacadna maad dhisateen, nabadgelyana maad ku noolaateen haddii aanay institutionkan Somaliland ay ka midka tahay aynu nabadgelyada ka wada shaqaynay aanay meeshaasi oolin, oo dadkaa dee dhibaatadu haysata ee maanta ku dhaqan, maxaan ku idhaahdaa, dhulkaa Shabaab haysato iyo qaraxa magaalada Muqdisho ka socday 34-kaa sano, dee waad ka badbaadday. Waxaan iskaga badbaadday nabaddaa aynu wada dhisanay iyo wada noolaanshahaas. Waxa adigu aad gaar u leedahay ama aad adigu keensatay dee maaha. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, dhibtan aad idinku arkaysaan, adiga iyo raggan qurba joogga ah ee uu ka mid yahay Xaamud Maasheey, dee waan kuugu celinayaa mar kale, dee deegaankii idinlama qabo, shicibkii idinlama qabo, odayaashii iyo intellectualkii idinlama qabo kale. Dadku waa dad dhaqan, waa dad badan, maaha qof iyo laba iyo saddex maaha. Intaasoo professor iyo intaasoo aqoon-yahan iyo intaasoo macallin iyo intaasoo dhalinyaro ah, kumaankun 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 ay haystaan. Miyaad aragtay dad muraar dilaacsan oo maxaan ku idhaahdaa, laabta garaacayo, dagaalamayo magaalooyinka waaweyn ee Boorama jooga? Miyaad aragtay? Soo kuwaa quruxda badan dadku, soo kuwaa dhaqan, soo kuwaa ku nool, soo kuwa habigaa, soo kuwaa noloshooda iyo maamulkooda iyo magaalooyinkooda ay u shidan yihiin? Waxaan idinku aad arkaysaane dadkii waddanka joogay ee ku dhaqnaa ee ku noolaa aanay arkayna dhibaatii Waa maxay? Miyaan la odhan karin balaayo aad doonaysaan mooyaane dadkaasi dhibaata dadkaa professor dee dhegeyso professor, dadkaa dhibaato ka maqani oo aan balaayo ahayn meeshaa ma jirto.
Geopoliticow
Oo maxaa ka markhaatiya? Waxaa ka markhaatiya dee madaxweyne Daahir Riyaale ka ahayn madaxweynaha Somaliland wuu ka noqday, imikana cidi khasbi mayse, wuu dhex joogaa. Bal hadda eegta, wuu dhex jooga isagoon madaxweynaha ayuu dhex joogaa, isagoon madaxweyne ahayn buu ku leeyahy waar annagu noloshaanu maanta haysano meel aanu haysano kale ma jirto. Ninka la yidhaha Abgaal wasiir buu ahaa, waa mucaarad, waa ragga harge jooga, maxaan ku idhahdaa, magaalada Boorame, meel walba wuu ka sheekeeyaa. War annaga dhibaato dhibaata annaga nama haysa buu yidhaahdaa, dadkanna Ilaahay baa iskaaga baday.
Horta
Dad ka wanaagsani ma jiro.
Horta
Dee horta dhegeyso, wasiir Abgaal waad garanaysaa, waad ka heli kartaa YouTube-ka, isagoo leh, weliba waa mucaarad, xil ma hayo, shaqo kuma haysto, isagoo leh war annagu dadkanaanu isku mid nahay, wax wada qabnaa, aanu isfahmaynaa, aanu la dhaqannahay, la noolahay oo walaalahaya, meel aanu anagu ku doorsanaynaa ma jirto. Dhibaatada markaa raggaasi ay sheegan waayeen, adigoo 10,000 oo mayl meel ka fog ama 30,000 oo mayl meel Kanada jooga, waxaanaad arkaysay Axmedoo ku iftiimay adiga iyo laba saddex shaksiyoo kale, miyaan la odhan karayn dee ma garanaysaa, anigu dee odhan kari maayo shaydaan baad u shaqaysaane, meel kalaa wax laydinka tusay. Ku soco.
Horta laba su'aalood baan kaa odhan, laba arrin baan kaa odhan, labada arrin aad tiri. Anigu dadka reer Awdale inaan ku mashquulaad rabo amba waxa ka sheeg sheegi maayo waxba. Daahir Rayaale wuxuu u geystay ummadda reer Awdal iyagaa og, iyagaana kala xisaabtami doona, laakiin halkan ka sheegi maayo, kana hadli maayo, kuna mashquuli maayo. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo Abgaal iyo waxaa ku mashquuli maayo anigu, waayo waxaad rabtaa inaan iyaga ku mashquulo, dee aan markaa iyaga wax ka sheeg sheego.
May, waxaan ku leeyahay wadankii Waxaan ku leeyahay way joogaan, way ku nool yihiin, way ku dhaqan yihiin.
Imaqal imaqal Ha ku noolaadaan, laakiin anigu ku mashquuli maayo.
Dhibtana arag ha.
Waxa aniga iyaga naga dhexeeya sidaan u wada hadalnana adiga kaala markhaatisan maayo. Waxaan isla ognahay iyo waxaanaan isla ogeyna annagay noo taallaa, laakiin nabadda Awdal Somaliland hadday hayso ha keento. Annagu waxaad na faraysaa iminka inaan annagu intoon qoriye qaadanno magaalada Boorama gubno. Ma gubayno annagu magaalada Boorama, dhulkayagana ma gubayno, dadkayagana ma qixinayno, laakiin af iyo qalin baan wax ku raadinaynaa. Hadday Somaliland laakiin na soo doono, annagu cidna dili lahayd ma garanayno. Haddaan Somaliland iska diidno, cidda nagu soo duulaysay ee na dilaysay ee na qasbaysay ee na baabi'inaysay ma garanayna annagu, idinkaa garanayo jeebkiina ku haysta.
Maya dee Laakiin professor, anu waxaan ku leeyahay dadkaasi nabad bay haystaan.
Laakiin
Ma markaa ma nabadiibaa ayaa colaad qaata noqotay?
nabadda annagaa haysana ee aan dhameeyo dadkana hadalka uga bixi.
Haye haye Waxaan ku leeyahay ma nabad bay haystaan ti ma inay colaad anu dee kuma odhan colaada qaataan. Dadku nabad bay ku nool yihiin, dadkay la nool yihiinna nabad bay kula nool yihiin. Markaa dhibaato dadkaasi sheegan maayaan. Waxaan aad adigu doonaysaa waa maxay?
Muhiim. Adigu waxaad iga dhigaysaa nabadda inay Somaliland u hayso. May, Somaliland nabad nooma haysa annaga. Annaga waxaan nabadda annagaa haysana, dhulkayagana annagaa ilaashanayna, dadkayagana annagaa ilaashanayna. 1991kii haddii ay nabadi iman lahayn oo dadka nabadeenna oon annagu nabaddaa waan jecelnahay, nabad laysku dhex maro, nabadda annagaa haynay, adigu ma haysid, dhinaciina kama jirta nabaddu. Annagu hadday Soomaali kala tegtoy sidaa u baxbaxday, annagu dal kale aan leenahoon ku tegi karno. Jabuuti baa inta noo jirtoon ku biirsan karna annagu. We don't have a problem. Ma cidna weerari karta iyo cidna dili karta iyo cidna baabi'in karta iyo qolo noo soo gudbi lahayd iyo Soomaalinimada dadka kama xigna annagu. Markaa nagu kuuqin maysa, annagu Soomaali ma rabno. Waxaan rabnaa inay Awdal noolaato. Haddaa Somaliland la noqonayana in wax la wada yeesho oo la isqadariyo oo sharaf iyo cisi lagu wada noolaado, kaas baan rabnaa. Ma rabtaan idinku Hargeysa, ma rabtaan, mana doonaysaan.
So, de hay Hay waxaan ku leeyahay Ukaadi may ukaadi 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 professor, soonigoo kule nabad baynu ku wada nool lahay, dadkii nabad bay ku wada nool yihiin, dad isdilayaa ma jiraan, dagaal ka dhex socda dagaal kamuu dhex dhicin reer Awdal iyo Somalilanteeda kale ama beesha Isaaqa la yidhaah, hal dagaali kamuu dhex dhicin ilaa iminka 34-kaa sano ay Soomaaliya ololeysay.
Waxaad rabtaan inaad Daahir Ragaalaanay.
Xabad iskumaynu dhufan, ismaynu dilin, peace and love baa lagu jiraa, dad nabadgelya dadku ku haystaan, waa la wada dhaqan yahay. Dhibtan adigu aad arkayseed ka sheekaynaysaa ma muuqate eh, halkeebaa waa maxay waxaanaad markaa ma shaydaan baa adiga kula hadla?
Siciidow Siciidow, adiga kuu muuqan mayso. Waxa weeyaan Gabiley maxaa ka jira? Runta ka sheeg. Gabiley maxaa ka jira? Gabiley maxaan xildhibaan uga weynay? Maxaan sargaal uga weynay?
Maxaana loogu diiday? Maxaana loogaga shubtay? Maxaa kuraasi aan ugu yeelan weyne? Waa kow, waan degana, weliba majority baan ka nahay Gabil. Waxa kaloo damaca ah Lughaye ma adaale, maxaa ku geeyey? Damacaa ku geeyey muxuu yahay? Weerarkaasi muxuu yahay? Dhibaatadaasi maxay tahay? Waxaayoo dhan baa jira. Waad dafiraysaan, waad diidaysaan. War laba mid soo doorta: inaan waxaan wada yeelanno, kolkaa dee aan diidnana dhaha shaydaan baad u warantaan, laakiin shaydaanku idinku idiin warramaaye, intood idinku fadhiisataan oo shaydaanka iska naartaan, amba waxaan wada yeelanno amba waxaan kala yeelanno, labada idinka idinku maqan tahay. Idinku la kaalaya waxa aad rabtaan. Inaan wada jirna haddaad rabtaan, wejigayga ha laydinka arkee, idinkoo socda kaalaya, waxaan wada leenahay halkaa ku qora. Haddii kale waxa dee ina kala kaxeeya, inagoon waxba dhibaato isku geysan, dad wada dhashay baan nahay, ina kala wada. Labadaa mid la kaalaya, idinka idinku jirtaa, dhinacayaga ma jirto, idinka idin jirtaa.
Laakiin professor, afkaagaan ka hayaa, markhaatina waad iiga tahay inaad adigu afkaaga iiga tiri reer Awdal waa i diideen inay i maqlaan. Mar maad iga odhan, laba maad iga odhan, saddex maad iga odhan. Waxa weeyaan, waxaan kuugu celinayaa mar kale, dadkii dalka ku dhaqnaa, iminka adigu kuma dhaqanid, qurba joog baa tahay, dadkii dalka ku dhaqnaa, odayaasha ahaa, habeen aan dalka dibadda uga bixin, Sheekh Cali Jawhar ka mid yahay, Daahir Riyaale ka mid yahay, odayaal maanta adiga da ahaan haddaanay kaa weyneyn aan kaa yarayn, habeen meel kale aan arag, wasiir Abgaal ka mid yahay, Cabdiraxmaan Aw Cali ka mid yahay, hebel iyo hebel iyo hebel aanan dhamaystirayn, iyo shacibka magaalooyinka waaweyneed aragtay ku dhaqani, arrinkan kulama arkaan. Horena waad iigu sheegtay. Waa maxay balaayadan adigu aad arkaysay dadkii aan u muuqan waddanka ku noolaa ee ku dhaqnaa? Bal taa ka sheekee.
Dhegayso, horta anigu waxaan idhaahdo waan ogahay. Anigu reer Awdal way diideen kuma odhan sidaad adigu u dhigto. Anigu waxaan ku idhi odayaasha Awdal joogi laba su'aalood bay weydiiyeen, labadaas su'aalood ka jawaab. Waa mide ka jawaab: waa la islaynayaa, waa la qaxayaa, meeshaad ugu tala gashay qaxootigeena. Waa kow. May odhanin Somaliland baa naaya ka joog, layma odhanin. Waxa laygu yidhi waa la dhaawacmayaa ee halkaad ku daweyn lahayd dadka keen. Labadaas su'aalood aniguna ma rabo inaad dad la dhaawaco amba dad la qaxiyo, waan kuu sheegay. Kolkaa arrinkaas waan ka garaabay. Intaasaan ku idhi, anigu kuma odhanin, odayaashayadu ima odhanin marnaba, dawal ka bilow, kaa doonta ka bilow, ima odhanin Somaliland baa nahay. Waan haddaan kuugu celinaya, ima odhanin. Nin reer Awdala oo i odhan karaana ma jiro Somaliland baan ka mid nahay. Way ogyihin afarta afar waan kuu sheegay, 10% qaado reer Awdal, laakiin 90% waxa aan aaminsanahay bay aaminsan yihiin ayna arkayaan. Waxa ka mid a mudaharaadadii ugu dambeeyey ka dhacay Muuse Tuug dooni mayna, Kulmi Waddani baa qabtay mudaharaadkaasaan filaya. Muuse Boorama dhex joogaa sidaa laga lahaa, dooni mayna Muuse Tuug. Waa kow. Dooni mayna dowlad Isaaq baa ka dhacaysay daraad meesha. Gorayo Cawl bay qabsadeen dad jabhado reer Awdali. Waxaay oo dhan baa dhacayay, waxay oo dhan waad iska indhatiraysaan. Anigu da'day kolka la eego ma ihi da'dii been sheegaysa.
Goreya Cawl xilli bay jawaabtu qabteen Professor, Goreya Cawl xilli baa la qabsaday?
Daraad subaxdii.
May, waa la fidinaya. Ukaadi, ukaadi, si fiican bay u socotahay. Xilli baa la Yaa qabsaday?
Daraad subaxdii. Daraad subaxdii.
Meel la kuma arag riboodkaasi. Sidee wax u dhaceen? Bal nooga sheekee.
Waad aragteen, laakiin ma qiri kartaan, mana sheegi kartaan.
May dee professor professor May professor, waynu is ixtiraamnaa. Waxa la yidhi muslinowna run sheeg, muslinowna uga qaado. Warkaa ma haynee, bal noo faahfaahay, sidee wax u dhaceen?
Waxaan kuu sheegayaa, oday reerka iyaga oo Suldaan Cumar Cali Buxul la odhan jiray baa gabadh laga soo doonay. Nin reerkiinaasaa ka soo doonay. Wuu u diiday gabadhii. Wuxuu yidhi naga daa ciyaarta. Wuxuu yidhi ciyaar oday baan ka ahay, sheekh baan ka ahay, gurigaygii baan joogaa. Maanta waxaan ku leeyahay anigu ciyaar iyo been da' baan ka joogaa. Ninkii waktigii been la sheegay waan ka soo gudbay. I'm not teenager, 20 jirna ma yihi, 30 jirna ma yihi. Waan dhaafay arrinkaa. Xaq waxa laygu leeyahay wixii waajiba inaan sheego, wixii runa inaan sheego, wixii dadku ku wada noolaanaya inaan sheego. Hadda iminka idinkaa idinku soo celiyey, annaga beeshiinaa dhexe noo keena sida aad rabtaan inaanu wada noolaano. Simple. Sheekadu meel bay leedahay, xubin bay leedahay. Kolka aad la timaadaan baan ka jawaabaynaa, laakiin inta aad ku meeraysanaysaan Bowramaa dhisan, daaraad dhisateen, daaraha annagaa dhisanay, lacagteedaan ku dhisanay, lacag Somaliland leedahay marnaba kumaanaan dhisan.
May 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 horta qalad ha fahmin. Waxaan ku yidhi waxaad iminka warkaysiiyo waa adigan le jawaab baa meel qabsatee, sidee wax u dhaceen baan ku yidhi, bal iiga warran.
Anu waxaan ku idhi arrinka Maxamed Abiib waa fuel ba aad u samayseen reer Awdal. Fuelkaasina fuelkaas baa ugu horreeyey Ninkii ogi wuu og yahay, anigu iminka ma soo diri karo, laakiin daraad waxa la qabsaday meeshaas, waxaana tegey lix teknika oo ciidanka Somaliland ayaa tegey. Dabadeedna odayaal baa tegey, waa la dhexdhexaadiyey, waa la kala kaxeeyey, waa la furdaamiyey arrinkaas. Waxay kala xidheen 8 9 saacadood miyaan idhaahda ayaa Hargeysa wixii u socdayna la joojiyey, wixii ka imanayana la joojiyey. Waa wax runa waxaan anigu kuu sheegay. I'm not entitled inaan anigu been sheego oon been kuu sheego. Waa mudaharaadkii.
Maya, been ba dee kumalihi, waad sheegtee, noo waran baaba ku leeyahay. Anigu kumaan le been baad sheegaysaa iyo been baad waaba ku wareysanayaa.
Arrinkaa intaasaan ku dhaafay. Waxa kalood markhaati ka tahay markii MOU lagu dhawaaqay malaayiin reer Awdale inay ka mudaharaadeen oo aabba Xasan u lahaayeen. And that's a clear message ka anigu aan kuu sheegayo ee Awdal yaalli waa kaas weeyaan. Ka runtiina waa kaa weeyaan.
Aniga waxaan Siciido, waxaan lama dhegaysan karo dee. Haddaba dadka u dhiif waxaan lama
Maya, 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 walaal,
Haddaydan
dhegaysan karo ninkani.
ukaadi, ukaadi.
Haddaydan dhegaysan mar
Ninkani waa waa waa
Maya, maya, ukaadsi, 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 ukaadsi. Waxa weeyaan dadku dee waxa weeyaan qofku opinionka isku wada dadku isku si uma wada arkaan. Ninku waa nin weyn oo odaya. Waxaan doonaynaa inaan kala faa'iidaysano, qof kastana wuu hadli karaa. Hadalkuna dee waxa weeyaan hadal hadal ma dheera. Marka professorka dee horta professor qalad ha fahmine, sheekadu waxa weeyaan aynu wax isweydaarsano, meesha isu faani mayno. Waxa weeyaan dadka halkaa joogana waa wadanka ku dhaqanaa dee haddii ay iyagu dagaalamayaan iyo hadday wax samaynayaanba way u furantay. Mid baan doonayaa inaan kuu sheego tan aad leedahay professor waxay yidhaahdeen Muuse Tuug ama waxaa dooni mayno. Horta Somaliland waa dimuqraadiyad, waad og tahay oo dimuqraadiyadda Somaliland ka jirtaa geeska Afrika kama jirto. Ina Abiibkan laftiisa fideogii u dambeeyuu duubay ayuu ku sheegay in hadalkuu leeyahay meel kale oo carre edega ama dhul Soomaaliyeed oo kale oo uu ka odhan kari lahaa inaanay jirin intuu Hargeysa ka dhex leeyahay oo isaga afkiisa ka qiray. Marka Somaliland waa democracy, qofkuna wuxuu doono ku hadli karaa, dadku waa mudaharaadi karaan, waxay doonaan bay ku hadli karaan, sida westernka waa looga mudaharaaday, dadku waxay doonaan ay yidhaahdaan. Marka taa anagu waxaan u arkaa dee sharaf baan u arkaa Somaliland inay dadku odhan karaan Muuse Tuug odhan karaan, mudaharaad samayn karaan. Ina ninka inanka laftiisa aad sheegayso ayaa afkiisa kale hadalkaan leeyahay Xamarna kamay suurto gasheen, Jigjigana kamay suurto gasheen, Jabuutina kamay, xabad baa laygu dhufan lahaa. Dhegeyso hadalkiisa. Marka waxaan ku leeyahay markaan ku wareysanayo dee si daacadaan ku wareysanaya, anigu warkan maan maqal ciidan baa meel galay iyo ciidan baa xabad riday iyo gareeya cawl, wallaahi bay iga tahay maan maqal. Marka bal noo waranoo sidee wax u dhaceen? Anigu madaxweynihii la soo dhaweeyey, si qurux badan loo soo dhaweeyey, odayaashii u yimaadeen, ma weliba anigu waxaan aaminsanay dadkii u soo baxay inaanay meel kale uga soo bixin Somaliland inteeda kale. Noo waranoo sidee wax u dhaceen oo dagaal ma dagaal baa dhacay, ma jabhadani xaggee ka timid, in halkeebay xidheen? Bal noo waran, detailsna sii. Waa bal idinkuna raalli ahaada, odaygu ku raagi maaye intaa balayno dee kala faa'iidaysanaya. Ku soco.
Horta Siciido waad mahadsan tahay, laakiin waxaan sheegayaa dee aniga hadda iminka spaceka adaa haya waana leeyahay, waxa laygu yidhi waxan ma dhegaysan karno waxan anigu meehi qof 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 bila Qof bini'aadana oo sharaf leh oo cisi leh ayaan ahay.
Maya, maya, u qaldan yahay, waa aniga waan qabtay waa aniga qabtay waan qabtay. Maya, waan qabtay professor Professor waa anigii qabtay, waa anigii muudgareeyey, raallina ka ahow, waan qabtay, maan ku sii dayn waanana idhi hadalkaa la
Midda kale u sheeg Somaliland Isaaq male inaan inuuna iga xigin u sheeg nin iga xiga oo kale ha ii sheego.
May kaama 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 xigi may kaama xigi karo, ku soco.
Cid iga Is my duty inaan waxaan anigu sidaan wax u arko iska daa reer Awdal, iska dhaaf, aniga shakhsiyadayda Axmeda waxaan rabaa ma aamini karaa intoon imaado dhulkii ciidanka booliska Somaliland ma aamini karaa? It's because dowlad aad leedahay waa inaad aamini kartaa, nabadgelyadaada waa inaad ku aamini kartaa. Anigu xaq baan u leeyahay waxa aan sheegay oo dhan inaan sheego, adiguna waad ku qasban tahay inaad dhegaysato, waxa qaldan ee jirana inaad ila saxdo waad ku qasban tahay. Laakiin arrinkaa kuu sheegaya iminka waa arrin jira, waa arrin dhacay, waa arrin la xalilay. Waayo annagu ma rabno arrinka in annagu gacantayada Boorama ku burburino, run inaan dhulkayaga gelino dadkayaga dab ma rabno, inaan xitaa abuurno annagu qalqalado kale ma rabno. Annagoo qalin wax ku sixi karna oo af wax ku sixi karna ma rabno inaan annagu gacmo iyo qori wax ku saxno.
Waayo annaga kaysaaqna waa inaabtigay, waa habrawadaagay, waa seedigay, waa walaalkay, waan wada noolnahay, noloshaa iskaaya badday, Ilaah baa iskaaya dhigay meesha, dhulku ma kala guurayo. Waa inaad arrinkaa qadarisaan sida annagu hanu qadarinayno, waa inaad u qadarisaan ood u eegtaan ood u liqdaan. Laakiin haddaad liqi weydaan, waxaad abuuraysaan inaad dadka kala geysaan ayaa la abuuraya. Marka annaguna taan ka digayno in 33 sano u samrayna waa kaas weeyaan. Marka idinkuna kiina ilaaliya, annagu ma aragno dhinaciina inaad nabaddaa ka ilaalinaysaan run ahaantii. Waayo maanta haddaan hadloon anugu waxaan doono idhaahdo, waxaan arkayaa beesha Isaaq oo weerar igu wada haysa wiil iyo gabadh. Waa qalad arrinkaas, arrinkaas waa qalad. Aniga tolkay igu raaci maayo qalad. Waana wax jiro weeyaan.